Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
War caalamka oo dhan ka yaabiyey ayaa kasoo yeeray Israa'iil kadib markii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu, Gideon Saar, uu sheegay inay ku beegsan doonaan meel walba oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Suuriya, gudaha dalkiisa iyo bannaankaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin wax xasanada oo ay ku ixtiraami doonaan madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey oo ku saabsan hanjabaada loo soo jeeday madaxweynaha dalka Suuriya. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay dalabka Maraykanka uu soo bandhigay oo ah hindisaha cusub ee wadahadalada inay tahay mid yaab leh oo iyaga ilaa ay hadda ka dhaadhici la. Maxay tahay sababta? Dalabkan waxaa ku cad in Maraykanku uu soo jeediyey in heshiiskii wejiga koowaad waqti lagu daro. Isla mar ahaantana waxa uu Maraykanka sheegay in loo baahan yahay shan qof oo nool in loo soo daayo Israa'iil iyo 10 meyda. Laakiin maxay tahay waxa Xamaas ay ku diidan tahay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka saaka waxaan idinku hayaa dalka Ruushka oo aqbalay hindisaha uu soo jeediyey Maraykanka ee ku aadan heshiiska Ruushka iyo Ukraine, laakiin wuxuu ku xiray shuruudo yaab leh. Shuruudahaasi miyay aqbali doontaa Ukraine? Maxaana uga xal ah Yurub inteeda kale? Ayaana waan dul istaagi doonaa. Waa 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Jimco ah, miilaadiyaduna ay tahay 14 bisha saddexaad sanadka 2025. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena, kaas oo saakay ilaa iyo xalay caalamka aada looga hadalhaya, warbaahintuna ay wax badan ka qortay. Waa hanjabaad toosa oo markaa loo soo jeediyey madaxweynaha dalka Suuriya. Haddii aad maqli jirtay Israa'iil oo Lubnaan iyo Falastiin, Yemen, Suuriya iyo dalalka Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Carbeed qaar ka mida u hanjabaysa Bariga Dhexe, hadda waxaa soo baxday hanjabaad iyo cagajugleyn yaab leh oo si toosa ugu socota madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Sida aad la socotaan, dalka Suuriya madaxweynaheeda waxa uu ku mashquulsan yahay isku keenitaanka, midaynta dadka reer Suuriya. Siyaasadda Israa'iil iyo arrimaheeda inta badan kama hadlaba. Waa nin adduunka uu ku wareeray. Wadamadii waaweynaa heshiis buu la gelayaa, Maraykankii, Ruushka, Yurub intooda kale. Hadda shirka Midowga Yurub ama dalalka deeqbixiyaasha ay ugu yeereen ayaa laga wacay 17-ka bishan ka dhacaya Brussels, dalka Belgium. Yurubtiibaa casuumayso. Wadamadii Carabta, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, cid walba heshiis buu leeyahay, laakiin Israa'iil gebi ahaanba ma aqbalaysa Axmed Al-Sharaac. Xaaladdu iyadoo meesha marayso, sida aad la socotaan, shalay waxa ay duqaysay Dumaark, xaafad la yidhaahdo oo ku taalla Dimishiq, dalka Suuriya caasimadeeda. Markii ay weeraradaas dhaceen, dadii lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay, oo ay Israa'iil sheegtay inay ku beegsanayso xafiis mid ka mid a kooxaha ka dagaalama ama kooxaha iska caabinta magaalada Gaza, xafiiskeeda inay beegsatay ayay sheegtay. Laakiin Suuriya arrintaasi dowladeeda aad bay uga carootay, waxa ayna sheegtay inay tahay xadgudub aan la aqbali karaynin waxa Israa'iil wado. Haddaba maxaa Israa'iil ka xanaajinaya isbuucan? Waxaa muuqata inay u dhaqmayso sidii hore si ka duwan. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay sheegaysay inay doonayso inay hubayso kooxaha Shiicada SDF, Kurdida, Duruusta, laakiin hadda maamulka Axmed Al-Sharaac waxa uu heshiis la galay kooxihii oo dhan. SDF heshiis buu la seexday, Duruustii dowladda Suuriya full si kaamila uga mid noqonayaan, SDF ciidankeedii o dhan waa la qaramaynaya, weliba dowladda Suuriya la dagaalgelayaan. Iiraan iyo Israa'iil ba albaabadii waa laga soo xiray. Markay arrintaasi arkeen nidaamka Netanyahu, waxay qaadeen weeraro iyo colaadeyn iyo hanjabaad u muuqda cagajuglayn iyo mid ficila intaba way isku dareen. Axmed Al-Sharaac marka muxuu wadaa? Midaynta Suuriya marka laga tago, xitaa hadda constitutionkii, dastuurkii Suuriya, wixii oo dhan buu diyaarinayaa. Termkii 5 sana laga dhigay, wixii oo dhan buu diyaarinayaa. Ma xalay iyo shalay iyo isbuucan warbaahinadu waxay aada uga hadlayeen isbedelka iyo sida Suuriya ay usii midoobayso. Awooddii Suuriyaanka o dhan buu isku keenay. Markay intaa soo baxday, hadda way isqarin weysay Israa'iil, waxayna arrintii u bedeleen inay yidhaahdaan waxaynu qaadaynaa tallaabo toos ugu socoto madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac.
Hanjabaadan waxaa soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Gideon Saar waa ninkii aan kasoo hadalnay oo shalay barnaamijkeeni aroornimo intiini daawatay. Waxaa ku jira qodob yaab leh oo ah heshiiska Israa'iil iyo Itoobiya dhex maray, oo ah iskaashi dhanka difaaca ah, in Israa'iil ay sheegtay inay Itoobiya ka caawin doonto la dagaalanka Al-Shabaab, ayana dhankeeda ay ka caawin doonto la dagaalanka Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxaha Bariga Dhexe. Iskaashi baa Etoobiya lala samaysanaya. Iskaashiga Etoobiya Israa'iil inay raadiso ma ahan wax hadda bilowday. Waxay soo bilaabatay xilligii ay kooxaha Xuutiyiinta, gaar ahaan sanadkii 2019, markii ay Xuutiyiinta bilaabeen inay maraakiibta ay badda Baaba Mandab iyo inay weeraraan, awoodda Xuutiyiinta bannaanka lasoo dhigay, Israa'iil ay u caddaatay in koox iyada ka aragti duwan laakiin Iiraan xiriir la leh iyo Xamaas iyo dhinacaas u janjeerta markay aragtay, waxay go'aansatay inay ka fakerto sidii ay ula dagaalami lahayd kooxahani haddana ka fog, ilaan weerar lagu qaada maadaama aysan waxba u taraynin. Waa meeshaas meesha iska soo bilowday heshiiska Itoobiya. Itoobiyana waa dal landlocked ah oo xiran, markaa u baahan inay hesho bad. Si ay bad ugu baahato, Israa'iil 2019-kii wixii ka dambeeyey heshiiskii xiriirka Israa'iil iyo Itoobiya, Itoobiya waxay iyana bilowday dardar hor leh oo Soomaaliya iyo Eritrea ay cadaadinayso, oo ay ku cadaadinayso inay bad hesho. Waad ogtihiin doodihii iyo kulamadii dhex maray ilaa madaxweynaha Turkiga uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kan Soomaaliya iskugu keeno kulan oo la yidhaahdo waa lagu heshinaya. Wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya iyo Soomaaliya kulamo badan bay qaateen. Intaasoo dhan marka waa taariikho dhacaya. Hadda marka Israa'iil dagaalka ay ku jirto iyo hawsha ay wadda ma ahan howl fudud. Axmed Al-Sharaac aan usoo noqonna marka culayskiisa intuu ka yimid. Axmed Al-Sharaac marka la arkay inuu dadkiisii mideeyey, awoodiisii iyo midnimadii Suuriya iyo horumarkii inuu wadada hayo, oo islamarkaasna garab ka helayo dalka Turkiga oo iyaga u ballanqaaday awoodda Suuriya inay soo celinayaan, iyo Ruushka oo ballanqaad u sameeyey inuu ciidamada Suuriya u dhisaya, maadaama saldhigyadiisa Latakiya, deegaanada Calaawiyiinta aan laga taabanaynin, xitaa Calaawiyiinta heshiis lala galay, inkastoo Calaawiyiinta dhibaato ay gaartay oo dad laga dilay oo ay sheegeen maleeshiyaad ka mid ahaa dadkii Bashaar Al Asad ka saaray deegaanadaas iyo guud ahaan dalka Suuriya ayay ka dacwoodeen oo ay sheegeen inay dadka dileen. Axmed Al-Sharac durbaba waxuu sheegay dadkaas inuu tallaabo ka qaaday. Haddaba markay Gideon Saar wuxuu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, xasanad aan ku ixtiraamayna Axmed Al-Sharaac malaha, oo macnaheedu waxay tahay hadduu banaanka u baxo Israa'iil, Suuriya banaankeeda, Yurub ha joogo, Maraykan ha joogo, waddan Carbeed ha joogo, waa ku beegsanaynaa. Israa'iilna dhaqankaas way taqaanaa ayaa la leeyahay, oo waxaa daliil u ah Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu dilay caasimada Iiraan, Tehraan gudaheeda. Haddaba dadka khubarada arrimahani aadka ula socda waxay leeyihiin Axmed Al-Sharaac waxa uu ku qasban yahay hanjabaadan inuu u qaato si dhab ah, security-kiisa iyo ammaankiisa uu wax badan ka bedelo, dhaqdhaqaaqiisa dibadda uu u baxayo inuu aada ula socdo, wax badan ammaankiisa inuu ka fakaro ayuu u baahan yahay. Israa'iilna maba dhici kartaa laleeyahay inay aaminto Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa, si kasta uu u muujiyo inuusan dagaal kula jirin. Carada Israa'iil waxay kor usii kacday laba jeer. Shirkii Carabta Qaahira ay ku kulmeen, khudbadii ugu saameynta badneed ayuu jeediyey baa layidhi, taasoo ahayd in dalalka Carabta ammaan aysan helaynin, weligoodna aysan badbaado helaynin ilaa awood midaysan oo Israa'iil ka hor timaada ay helaan. Waxa uu yidhi haddii sidaa la sameyn waayo, khudbadaas khudbadii ugu dhaweyda loo jeediyey Erdogan baa jeediyey. Isna wuxuu keliya ku ekaaday in la helo awood ciidamo Muslimiin oo midaysan oo Israa'iil ka hortagto. Laakiin Axmed Al-Sharaac hadalkaas hadal ka duwan ayuu jeediyey, kaas oo ah haddii dalalka Carabeed iyo kuwa Muslimiinta aysan Israa'iil ka hortegin, hadda aysan joojinin, xaaladda Khazana aan wax laga qabanin, in waxa uu yiri ay la mid noqon doonto dal walba oo ka mida inuu isdhiibay oo mid mid baa la idinkugu imaan doonaa buu yidhi. Annagoo dhan mid mid bay Israa'iil noo qabsan doontaa, noogu imaan doontaa, haddaana maanta Qaza wax la tarin, Qaza aan loo helinin. Sidaad la socotaana magaalada Qaza Go'doon bay ku jirtaa, biyahii waa laga jartay, koronto ma jirto, cunno ma soo gasho, xitaa cunadii keedka ahayd way ka gubatay. Magaalo xaaladaas ku jirto in la eegto sax ma ahan. Waa hadallada Israa'iil kasii caraysiya oo mar kale u sheegay ninkaa inuusan ahayn nin ay yaraysan karaan. Haddii hadda isagoo awood military iyo ciidan u dhisan aan qabin sidaan aan u hadlayo, maxaa soo xiga ayay su-aashu noqotay. Si kastaba ha noqotay, hadda hanjabaadani waa hanjabaadii ugu adkayd ee maamulka Netanyahu dhanka iyo Suuriya ay u diraan tan iyo intii Axmed Al-Sharaac maamulkiisa ay la wareegeen hogaanka dalkaasi. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxa inoo soo socdo laba qodob oo kale ah Ruushka oo sheegay inuu diyaar u yahay heshiiska Ukraine. Sidoo kale waxaynu maqli doonaa Xamaas oo iyadana markaa cabasho ka muujisay hindisaha cusub Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka Bariga Dhexe Donald Trump uu usoo diray arrimaha wadahadalada uu u soo jeediyey Israa'iil iyo Xamaas. Muxuu xambaarsan yahay heshiiskan cusub ee 60-ka maalmood? Maxaana faa'iido u ah Falastiiniyiinta ugu jiro? Israa'iil maxaa ugu jiro? Maxay Xamaas ku diidan tahay? Ayaanu dul istaagi doonaa. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaan soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aadan weli channel kusoo biirina, fadlan kusoo biiro, saaxiibada la wadaag. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa Xamaas. Afhayeen u hadlay oo magaciisa lagu sheegay Xaasiim Khaasim ayaa waxa uu sheegay waxaa kasoo yeeray Maraykanka ee ku aadan wadahadalada ka socda Dooxa oo weli aan lasoo gabagabeyn. Hindisahani waxa uu ku sheegay in ay Xamaas tahay mid ay la yaaban tahay. Waxa uu hindisahani ka kooban yahay 60 maalmood oo xabad joojina, islamarkaana Israa'iil ay furi doonto kaalmadii iyo mucaawinadii ay hakisay, korontadii Qaza loo soo celin doona, isla mar ahaantaana lasoo dayn doono qaar ka mida dadka Xamaas laga haysto. Dhanka kale waxa uu sheegay Israa'iil in loo soo dayn doono shan qof oo dadka noola iyo 10 meyda. Dhanka kale, kani waxa uu noqon doonaa kordhin wejiga koowaad. Heshiiska noocan ah Xamaas waxa ay ku sheegtay inay tahay mid ay adag tahay in la aqbalo, waxayna dhankooda sheegeen iyagu mar walba inay ka go-an tahay inay ilaaliyaan heshiiskii hore ee 19-kii bishii koowaad la galay January sanadkan aan ku jirno 2025 ee ah ka koobnaa saddex weji. Waxa uu yidhi waxaa keliya aan u baahannahay inay tahay in Israa'iil Qaza ay ka baxda dagaalkan ay joojiso, sida heshiiskaas uu dhigayo wejiga labaad. Haddaba waxaa heshiiskani si qoto dheer u dul istaagtay warbaahinta Axios oo sheegtay in uu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiima oo ay ka mid tahay kala wareega qaar ka mida dadka la haysto, islamarkaana lasii wado wadahadaladii heshiis xabajoojintana lasii ballaariyo. Laakiin Israa'iil waxaa la leeyahay waxa ay ka fogaanaysaa ama iska ilaalinaysaa inay wejiga labaad u gudubto. Xamaasna waxa ay aada iskaga ilaalinaysaa inay aqbasho wax ka yar wejiga labaad iyo heshiiskii hore lagu ballamay. Haddaba waxay Xamaas u dirtay fariin kale Maraykanka, Qatar iyo Masar in ay ballantii hore la wadagalay la ilaaliyo, inaysan macquul ahayn heshiis cusub iyo wejiyaal kale oo wadahadallo ah oo haddana dib mar kale loo xarxariiqo oo la iskugu yimaado. Waxa ay sheegeen Israa'iil waxay u baahan tahay inay ilaaliso ballamadii ay gashay si loo aamino wax walba ay mustaqbal ka keento. Dhanka kale, maamulka Netanyahu waxaa cadaadis ku haya dadka dadkoodu ay maqan yihiin oo mudaharaadyo waaweyn ka dhigaya qaybo ka mida gudaha Israa'iil, dhammaantoodna ku qaylinayo in la fuliyo wejigii labaad ee wadahadalada. Aadna waxay uga digeen maamulka Netanyahu tallaabo military inuu qaado, taana waxay sheegeen inay halis gelinayso nafta dadka Xamaas ay haysato oo marka ay sababi karto halis kale oo weyn inay galaan. Waayo walaalaha qiimiga loo qodobka markaynu meesha uga gudubna ee ku aadan heshiiskii oo weli Dooxa ka socdan lasoo gabagabaynin iyo jawaabta ay uu ka bixiyey afhayeenka u hadlay Xamaas. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagaynaa dalka Ruushka. Ugu dambeyn, dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in heshiiska Maraykanka uu soo jeediyey ee ka kooban 30-ka maalmood oo xabajoojin ah inay diyaar u yihiin oo ay aqbalayaan. Heshiiskan waxaa Ukraine ku wada gaaray, aan idhaahday, waxaa Sacuudiga ku wada gaaray Maraykanka iyo Ukraine. Horena waxaa kulan u yeeshay Maraykanka iyo Ruushka. Ruushka waxa uu sheegay hindisahan u dambeeyay Maraykanku soo bandhigay inuu dhankiisa diyaar u yahay, uu aqbalayo marka laga reebo shuruudaha soo socda in loo fuliyo. Kow, waxa uu Ruushka leeyahay ma aqbali doono in Ukraine Ay xubin ka ahaato ama loo ogolaado inay member of NATO noqoto, NATO inay ka mid noqoto, isbahaysiga militariga dalalka reer galbeedka ay ku midoobeen. Laba, waxa uu yiri waa in naloo aqoonsadaa jasiiradda Crimea ee Ruushka uu qabsaday ee Ukraine hore ay u lahayd. Sidoo kale gobolada dagaalka aan ku qabsanay intii uu dagaalka socdayna waa in naloo aqoonsadaa oo faraha looga qaadaa Ruushka. Goboladaas waxaa ka mid ah Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporozhye. Waxa uu yidhi waa dhulul ku yaala koonfur bari dalka Ukraine. Dhammaan dhulkan waxaa qabsaday Ruushka intuu dagaalka socday. Ruushka deegaanadii isaga laga qabsaday hal gobol ayuu ahaa, gobolkaas Kursk la yidhaahdo. Gobolkiina gacanta ayuu kusoo dhigay Putin, uu soo ceshtay. Ciidamadii Ukraine way iskaga yaaceen. Hadda wuxuu ku gorgortamayaa, uu leeyahay, aniga deegaanada aan ka haysta Ukraine faraha la iga qaado oo ku yaala koonfur bari dalka Ukraine, mana ogolaanayo NATO inay xubin ka noqoto Ukraine oo hala iska ilaabo. Intaas dii la ii fulinayo, diyaar baan u ahay 30-ka maalmood ee xabajoojinta. Isfidinta aan ku wado iyo deegaanada cusub ee qabsanaya dalka Ukraine waan joojinayaa. Wixii intaa ka dambeeya xabajoojin walbo rasmiya oo la gaarayana diyaar baan u nahay inaynu u hogaansano. Hadda kubadda Ruushka ee marka hore agtaallay hadda dhinaca Maraykanka usoo leexiyey. Maraykanka iyo Ukraine arrintan ma aqbali doonaan? Waa yaab. Dabcan way jirtaa in madaxweynaha Ukraine hore uu sheegay Zelenski inuu diyaar u yahay qaar ka mida dhulkiisa inuu uga tanaasulo Ruushka si nabad loo helo, laakiin dhulkan bariga Ukraine oo dhan, koonfur bari Ukraine oo dhan in laga tanaasulo, sida Donetsk, Luhansk, Kherson iyo kuwa kaleba, aad bay ugu adag tahay. Iyo gobolka Crimea. Crimea kaligeed maaha wuxuu codsanaa, gobollo kaleoo muhiim ah oo khayraad uu ku jiro oo shidaal uu ku jiro iyo maaragtay khayraad muhiim waa dalka Ukraine uu ku jiro leeyahay la ii daayo Ruushka. Tan waxay ku tusaysaa marka dhul awood lagaaga qabsado oo dhulkaada lagu soo xadgudbo, awoodda daadan iskaga saaran in ciddii qabsatay ama dowladdii qabsatay inay deegaanadeeda ku darsanayso, iyadaaba iska yeelanaysaba. Hadda wuxuu leeyahay Ruushka, maadaama ciidamo iga dhintay, hanti badan iiga baxday dagaalkan, aniga dhulkan ma soo celinayo. Haddii heshiiskan diyaar loo yahay waa okay, haddaan diyaar loo ahaynna wax aan aqbalayna ma jirto. Waxaa la sugayaa jawaabta Maraykanka uu ka celin doono iyo Ukraine waxay ku jawaabi doonto.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.